Khilaafkii Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya ayaa dib u cortay, haatanna mid aad u adag ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan albaabadu ay u xirnaayeen saacado badan socday ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, oo dhinaca kalena goobjoog ay ahaayeen xubnihii ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, afartii xubnood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa raacday, oo ayagana hadda la warinayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen. Xoogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafta Garan waxa uu u dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in uu dhulka la jarayo haddii uu soo farageliyo siyaasadda maamulkiisa. Waxa uuna doonayaa ninkan inuu difaacdo kursigiisa oo yaalla maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna rabaa in uu kasii arrimiyo maamulkaas oo markii loo dhiibayay dhiig badan uu daatay, Farmaajo iyo Fahadna ay ku geeyeen xoog iyo sidoo kale qori caaradii, loona afduubay kursiga hadda uu ku fadhiyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa jira ilaa iyo afar qodob oo dhinaca kale ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii ka goostay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xirtiisa. Waa Cumar Cabdirashiid, laba guddoomiye baarlamaan oo hore, Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Xogo ayaan kaaga hayaa barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxa ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo ogolaado in ay tagaan magaalada Baydhaba si halkaasi ay kaga bilaabaan ololahooda doorashada. Waxaa codsanaya arrintaasi Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo deegaanaha halkaasi ka soo jeeda. Waan kula wadaagaya, xogo faahfaahsan ayaana ku hayaa. Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay waxa uu joogay magaalada Muqdisho, kulamo xasaasi ah ayuu ka waday. Aadan Madoobe ayuu la kulmay, safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubno siyaasiyiinana waa ay is arkeen. Kulamadii ugu dambeeyey ee caasimadda ka dhacay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo Laftagareen uu garwadeyn ka ahaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Villa Soomaaliya. Waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, waxaana la sheegay in looga hadlayay dhowr qodob sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isku socodka magaalooyinka dalka, si gaara in la furo marinka Baydhaba oo u xiran Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaas oo diiday in mucaaradkiisa halkaasi ay tagaan si ay dadweynaha ay u abaabulaan ololo doorashana ay kaga sameeyaan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale waxaa la socotaan Laftagareen in ay u heshiiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxaa jira heshiis Xasan uu garwadeyn ka ahaa oo la dhex dhigay Laftagareen iyo sidoo kale xubnahan oo Shariif Sakiin uu hurmud u yahay. Waxaana xilligaasi dhinaca kale ku jiray Maxamed Professor Jawaari, ninkii isagana guddoomiyaha baarlamaanka muddo laba jeera soo noqday, laakiin ugu dambeyn Muqdisho ku geeriyooday. Waxaana heshiiskaasi uu dhigayey in mucaaradka Koonfur Galbeed aysan tegi karin, cagtoodana aysan saari karin Baydhaba oo ay Muqdisho ku nagaadaan inta xal laga gaarayo. Xilligaasina muddo kororsi hal sana ayaa loo sameeyey Laftagareen, oo waxaa lagu qanciyey mucaaradkii inay halkaasi sano tanaasul ay ka sameeyaan. Tii ayaa dhacday, waana la aqbalay. Haddana waxaa soo xoogeysanaya khilaafkii mid lamida oo mucaaradkii waxay danaynayaan in ay tagaan Baydhaba si ay halkaasi kaga bilaabaan ololahooda doorashada. Muddo hal sano ka badanna ma aysan tegin Baydhaba, oo dhinaca kalena deegaankoodii ah, dadkoodiina ay ku nool yihiin, qoys iyo sidoo kale kuwa ayaga dowladda ay ku mataleyntaba. Waxaa xoogo ku helaynaa kulankii albaabada ay u xirnaayeen ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa oo ka qayb galay xubnihii afarta ahaa ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisa isaga baxay. Waa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, laba guddoomiye baarlamaan oo hore, Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Lafta Garan ayaa qayb ka ah isagana uu ku jiray. Waxaa sidoo kale xog ku helaynaa in madasha uu goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan ku hormarayaa xubnahan gaaraya ilaa iyo afarta ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qancay aragtidiisa kana baxay safkii mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xubnahan waxaa la sheegay in madaxweynaha ay aada isku qabteen, dood kulunna ay dhex martay, wixii ay madaxweynaha dhankiisa u soo aadeenna ay ka waayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob ama afar dalab oo xasaasi ah ayayna hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan kula wadaago. Midka koowaad waxa weeye hufnaanta doorashada. Waxay yidhaahdeen waa in la caddeeyaa qaabka doorashada ay ugu dhaceyso, hufnaanta doorashada waa in laga fekeraa, sida ay ku aqbali karaan saamilada siyaasadana waa in madaxweynaha uu miiska soo saaraa. Oo waxay yidhaahdeen doorasho hal qof gacanta uu ku hayo laguma kalsoonaan karo, natiijada doorashada waa inay noqotaa wadarogol iyo sidoo kale mid la wada aqbalsan yahay. Qodobka labaad waxa weeye in la fahamsiiyo, sidoo kale loo sharxo qaabka ay u socoto shaqada oo ay wadaan guddiga doorashooyinka. Waxay yidhaahdeen waxaan wax qarsoon weeye, waa in xaruntii guddiga tagnaa, nala tusaa qalabkii doorashada lagu qaban lahaa oo la leeyahay waa lasoo dhammaystiray, waa in nala tusaa mashiinadii doorashada lagu hirgelin lahaa, waa in nala tusaa wax walba oo gacanta ugu jira guddiga doorashada. Qodobka saddexaad, in xubno loogu daro guddiga doorashada ayaa sidoo kale ay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen guddigan adigaa samaystay, waa gacan ku rimis. Sidoo kale waxay yidhahdeen laguma kalsoonaan karo, weliba nin adiga ololo doorasho kuu sameynayay waktigii 2022-kii ayaa guddigan guddoomiye u ah. Marka waxay yidhaahdeen waa in si deg deg ah guddiga nalooga siiyaa xubno, weliba xubno aada u badan. Qodobka afraad, in Koonfur Galbeed marinkeeda loo furo si ay halkaasi kaga sameeyaan ololo doorasho, dadweynahana ay u abaabulaan, sidoo kalena ay kaga sameeyaan qorshe hooloodkooda ku aadan doorashada halkaasi ka dhaceysa. Waa waxyaabaha ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan intaan waxa uu yidhi waa kasoo fikerayaa, dib ayaan idinkugu soo laabanayaa, waana ka sheekaysan doonaa, laakiin saaxiibadeyda ayaan dib ugula noqonayaa. Qodobka ah in Baydhabo la furo marinkeedana waa uu diido. Waxuu yidhi waktigan lama joogo, xilligii ku munaasabsanaana ma ahan buu yidhi in Baydhabo aad tagtaan, ka jooga halkaasina waktigeeda ayaa aadi doontaan, wakti la sameeyo ololo doorashona xilligan lama taagna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha marka aad ayay arrintaasi uga walaaceen, waxaana xusid mudan wax badan oo madaxweyne Xasan Sheekh ay ka rajeynayeen oo dhanka Shariif ay kaga soo baxeen in hadda ay ka weysan yihiin dhanka Villa Soomaaliya. Xasan marka ballanka bax ayuu sameeyey oo xubnaha dhinaca kale wuu ku abaal dhacay, iyadoo xaalku ku xun yahay oo meel uu ka neefsado uu weysan yahay ayay ka fujiyeen, dhankiisa ayayna soo aadeen, laakiin uma abaalgudin. Haddana tooda ayuu diidan yahay iyo talooyinkooda inuu qaato. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay daawade. Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh waxaa la leeyahay hadda waa isfahmeen, laakiin siyaasad ahaan waxyaabo qaar oo ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa jira. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa labada nin ku kala dhex jira oo u kala dab qaadaya. Nala wadaag iyadana aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah, ila daawo muuqaalkan.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, in shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta, nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay.
Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa. Dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiye, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinka iyo asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aad uu u fiican yahay.